Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Caqli's Kitchen Plus. Asxaabay, ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Asxaabay, ciid ciidaa lagu jiray, raalli ahaada, waa idinka soo daahay. Waqtiga busy la ahaay, caruur iyo hooyooyin haddii layahay waa ogtihiin ciidda busy iska jiro. Marka asxaabay, maxaa la dhahaa, waxaa idinla hadlaayo walaashiin Hodan Caqli. Marka maanta waxaan sameyneynaa ceysh iyo maraq. Ceysh iyo maraq waa sameyneynaa. Hilibka digsi baa dabka saarnay, 2 qaado oo saliid ah baan ku darsanay. Kabacdina nuskiilo hilib ah, hilib geel oo filid ah oo lasoo suqaar loosoo jarjaraa ku darsanay. Marka hilibka geela filidka waa meesha ugu softsan ama ugu jilicsan. Waana soo yaryareeyey, aada soo yaryareeyey. Marka waxaan karinaynaa maraq. Maraqan aan maanta karinahayo waa maraq caruureed. Maraqa caruurta inay ceeshkaas ku cunaana ugu talagalay. Dadka waaweynna markii oo dadka waaweyn loo sameynayana meel markaas la marayno oo gadaal ayaan idin sheegi doonaa insha Allah. Dhalinyarada cunto kariska hadda kusoo biirtay, hooyooyinku wayba iska yaqaanaanba. Asxaabay, 3 xabo oo basal waaweyna oo lasoo jeexjeexay ayaan kusoo darsanay hilibkii oo biyihii ka dhammaadeen oo labada qaadoo saliidda ahayd aan kusoo qalayno, kusoo shiilnay. Marka waa isla umataynaynaa. Hilibkana markaa karinaya biyo kuma darin, biyihii asaga dhalay uu ku karaayay oo kusoo bislaaday. Marka haddana basasha way badan taha, 3 xabo waaweyn waa badan taha. Marka waa kusoo yaro qalaynay, waa kusoo umataynay. Haddana baradho kuuskuusaha ku rida. Baradhada kuuskuuska ah, baradho yaryara iiga dambeyn doonta. Baradhadan kuuskuuska ah waxaan usoo hormariyey inay waxaan rabaa softina ii noqoto, igana burburin oo way ka adag tahay midda kale. Midda kale waa soft, way yaryar tahay. Waxaan rabaa maraqa inay ku milanto. Marka tii kalena hadda dibaa ka keenay, waatanaa waa kusoo daray. Maxaa la dhahaa, sida jibsiga ama fries-ka bay u jarjaran tahay, wayna ka yaryartaa tii hore. Marka asxaabay, halahana isku soo huhuurinaynaa, waa isku soo uumataynaynaa. Halkan camal markii la maraayo, asxaabay, waxaa especially dhalinyarada hadda 2 xabo kaaroota ahaa kusoo daray. Asxaabay, please like noo saara iyo subscribe noo dhaha, ha hilmaamina, waa mahadsantihiin. Dhalinyarada eedada u ahay habaryaraha, halkan camal markii la maraa dabka ayaa la kontaroolaa. Dabka waa inaa kontarooshiin. Dabka hadduu burjiko yahay way adagtaa si loo kontaroolo, laakiin ovenka ama maxaa la stoofka waa kontarooli kartaa. Dabka waxaa geynaysaa medium low baa geynaysaa, markii horena medium high buu ahaa. Dhexdhexda oo hoose baa geynaysaa, awalna dhexdhexda oo kore buu ahaa. Sababta waxay tahay waxaa rabnaa baradhada inayna burburin oo naga jajabin, oo ilaa biyo kumaanaa darin. Ilaa hadda maraqeenna biyo kuma darin, isaga lee isku uumataynaynaa, isku soo hagaajinaynaa, biyo laakiin maku jiro. Marka si uu uumatoobo halkan markuu maraayana dadka waaweyn baa uga guraysaa, biyaan ku daraynaa, caruurta biyaa ugu daraynaa. Asxaabey, kiilo burahan baaquli kusoo shubtay, 2 qaado oo baking powder ahaan kusoo darsaday. Ceeshkii ayaan xashi rabnaa, aan samayn rabnaa. Waxaan kusoo daray 500 oo caanaha fadhiya oo yogurtka ah, oo plain yogurt waaye, kan dhadhanka aan lahayn waaye. Adiga 2 xabo, xabad kale oo yarna waa haystaayo, haddii aan u baahdo ayaa kusoo dardari doonaa. Marka asxaabey, waxaan kusoo daray qaado sonkora, qaado sonkorana waa kusoo daray. Gacantayda waa soo dhaqday, hadda gacantaydaa la galay, waa isku keenayaa. Asxaabey, marka ceeshkan caanaha garoorta ama caanaha yogurtka lagu qasayo xashitaan uma baahno, inaa isku keentid oo burka cad oo budada ah la waayo oo asaga dhan isku keentid oo uu wada qoyo baa la rabaa, laakiin laazim ma aha in la xasho sida ceeshka, sida oo jabaatiga ama sabaayadda ma loo xashaayo. Waa la isku kekeenayaa, waa la isku soo habaynayaa, markaasna waa la kukuusayaa.
Treyaa saareynaa, meelaa soo dhig meel inaad daahayso sidii burkii hore infermentina uma baahno iyo inaad meel soo dhigto. Waa ku kuuseynaa, treyaa saaranaynaa, horaa ka dubaynaa, ma fahanteen? Marka iska dabageys waa isku tuurtuurkan, waa ma dhib badno, waa easy, qof walba karin karo, qof walba oo laakiin caanaha fadhiyo heli karo. Waaye caanahan fadhiyo way baa lagu qasaaya, biyo ma lagu qasaaya, caano kuma darin, biyo kuma darin, saliid kuma darin, wax kale kuma darin. Yogurtkaas, qaado sonkora, 2 qaado baking powder iyo burka oo kiilo ah, halahaasaa meesha iigu jiro. Asxaabey, maraqeena waa kanaa, maasha Allah. 3 kooboo biyaha kusoo dara markaan kala maqnayn, asxaabey. Marka waa kanaa maraqeenii, waxaan ku daray haddana kabsar caleen iyo barbarooni. Waa diyaar, saana hadeertaan dabka uga qaadanayna, waa ka dhiganay, diyaar waaye, waa ka debina dabkii. Gabadhayda yartahayd Ciiltira, barasho wanaagsan. Waatanaa hadeertaan birtay dabka soo saartay. Aniga waa daalanaa, waa iska tegay, ayadaa ceeshkii karinayso. Maasha Allah, gabadheeda magaceeda khaaska ah ama nicknamekeeda, naynaasteeda Ciiltiraa la dhahaa. Anaa u baxsaday, waa curadaydii, waa ku ciil baxay. Caruurta markay yaryaraayeen ay la korisay. Waa gabareera aada u jeclahay, maasha Allah. Iisoo dhaha, igu soo duceeye. Marka hadda ceeshka iyadaa karinayso, waa ka xabaday soo saartay, way ka qaaday, saliid yar ay saa u dhidhibcisay. Haddana xabad kaley soo saartay. Labadan xaba lee intuseena, asxaabey, waqtigu suuna noogu dheeraan. Way gedisay hadeertaan, maxaa la dhahaa, way gedisay, dhinacaasa u saartay, asaa hore kasoo fuuraayaba. Ceeshkan waa easy, easy, easy waaye. Waa haddana saliid yaray saa ugu soo wareejisay, way warwareejisay. Maxaa la dhahaa, way ka qaada. Haddana waa diyaar, kaas waa la kariyey. Ceeshka dhastaag saas ku noqday. Maraqiyay baa saxan kusoo shubtay, waa kana, waa idin tusinaysaa. Ceeshkiina waa kaasaa oo noogu jiro. Qof walba halahaas oo kalea loo rida. Marka hal qof halihiisa idin tusisay. Waa kana hadeertaan ceeshkii iyo maraqiisa isku soo baxan, saxaabey. Please subscribe noo dhaha, like noo saara, hanaga hilmaamina. Jazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.